Runtii Cali Jeyte nabad sugidda iyo booliiska ayuu eedeeyey. Sida u hadlayna hadda si mas-uuliyad ku jirta ma ahayn, waana dabcad uu leeyahay wax kasta oo si gaara loogu wada hadli karo ama af dowlad lagu hadli kara inuu social media geeyo, dabcad uu leeyahay waaye. Qaraxa Soomaaliya iyo meel kasta ayuu qaraxa ka dhacaa, dhibaatada ay ku hayaan argagixisadana Soomaaliya waa la wada ogyahay. Eedeynta uuna eedeyna waxaan leeyahay, war gudoomiyuhu dib isugu noqo, dib isugu noqon ku leeyahay, isasax adiga u baahan inaad isasaxdid, sababtoo ah guddoomiyaha gobolka waa la ogyahay, ciidan sharci ciidan la yidhahdo uu leeyahay, dhaqaalaha gobolka asaa qaatay, guddoomiya degma ma yaqaano, taliya qeybna ma yaqaano, mid nabad sugudeedna ma yaqaano.
Horta adigu ma waxaad leedahay hadda dhibta dhacday annagu dhaliil kuma lihin?
Wax dhaliil oon ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Annaga intaan kari karnay oon awoodnay waa samaynay. Aniga khaasatan ka taliya qayb ahaan markuu qarax dhahaya isagaan la taagnaa, meesha la taagnaaya, ummadda Ilaahay ayaana markhaati ka ah.
Ma jirtay in xog ku saabsan weerarkaasi inuu soo socdo aydin soo gaartay?
Walaalow, annaga waa tuhmaynay, maadaama argagixisada laga xanuujiyey gobolka Hiiraan oo lala diriray oo xanuun baan la gaarsiiyey. Waa tuhmaynay inay aargoosi samaynayaan. Waxyaaba badan oo samayna ama aan soo jeedin, asiga laftiisa aan usoo jeedin. Horta ma aha qof ku dhegaysta ma aha, Ilaahay baa og, dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta oo naga sarraysan og yihiin. Hal mar oo shir amni oo noo ogolaadina ma jirto guddoomiyaha gobolka.
Markaan guddoomiyaha
Annaga waxaan kari karnay, waxaan isku tootaalaysanay.
Markaan guddoomiyaha ka soo tagno
Xaaladiisa markaan aragnay, waxaan ku tootaalaysanay annaga waxaan kari karnay inaan samayno.
Marka aan guddoomiyaha ka soo tagno, ma waxaa liidataa wada shaqaynta laamaha amniga ee booliska iyo nabad sugidda?
Maya, annaga si fiican baan uwada shaqaynaa, haddii nabad sugidda tahay iyo haddii xoogga dalka Soomaaliyeed tahay iyo haddii booliiska tahay, wada shaqayn baan leenahay. Maantoodna dagaalaan kuwada jirnaa. Anigan kula hadlayo, ciidanka booliiska ugu badnaay ee gobolka uu lahaa oo gaadiid wata ilaa shan gaaraya dagaalka furmaha jira saraakiishoodiiba.
Ma jirtaa wax baaritaano ah oo aad hadda samayseen?
Baaritaanka walaal waa wadnaa, waxyaabo badan oo inoo soo baxayna waa jiraan, waxyaaba inoo dhimana. Hadda baaritaanka hal maalin kuma soo dhamaanaya. Waxa intaas la eg waxay u baahan yihiin in baaritaan iyo wakti badan loo helo. Baaritaankeedii saraakiil u xil saaran baa jirta.
Waxyaabaha idiin soo baxay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha noo soo baxay in u baahan tahay magaalada in wadooyinka soo gala magaalada, oo aan 10 jeer shirar hore ka sheegay, qoraalna aan ka sameeyey, wadooyinka magaalada soo gala ee magaalada Beledweyne soo gala oo ah wadooyin aad u fara badan oo aanan wax control aan lahayn, in controlo la geeyo, ciidanka loo qeyb. Annaga mar baan qaybsanay saddex meelood, lix muddo ayaa loo qaybiyey in ay furnaadaan. Booliiskaa qaatay saddexna military, saddexda booliiska oo qaatay ay leedahay wadada Erabaa, wadada Buurka Ugaaska kamid ah, wadada waxaa kamid ah, muxuu ahaa isheeg, waxaa kamid ah buunda koowaad. Intaba ciidan booliisaa joogo, labada buundaa kamid ah, intaba ciidan booliisaa joogo, wayna ka shaqeeyaan. Maadaama marka howlgal uu jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wadooyin badan oo ku aadanaa ayaa magaalada furan oo cadow uu kasoo geli karaa kana bixi kariyaa. Marka arrintaas ayadaa marar badana hore u sheegay, waxaa war wadooyinkan hala xiro baabuurta soo gelaysa magaalada si loo controlo. Guddoomiyaha gobolka dhag nooma dhigin.
Maxaa aad ka baran kartaan dhibtaa dhacday hadda?
Waxaan ka baran karnaa, annaga horena waa u samayn, haddana waa samaynayna intaan kari karno meelaha ay qusayso waa gaarsiinay oo aan ka hor tagno sidii maalin dhow wax lamida inaysan dhicin. Wixii kaloon kari karno oo karankaygaana waa samaynayna, ciidamada kalena waa la kashanayna insha Allah.
Lamagalaay waa markii labaad ee ay ka dhacaan qaraxyo waaweyn. Marka maxaa loo nisbayn karaa arrintan?
Lamagalaay ciidan waxaa degan xoogga dalka Soomaalida, xarunta gobolka AMISOM iyo military ilaaliya, ayagaa la weydiinaya.
Marka meesha soo kama muuqato iskaashi la'aan adinka iyo militariga iyo nabad sugidda?
Horta waxa isku kaya xira meeshaan mas-uuliyaday leedahay. Qofka gobolka guddoomiyaha amniga ka ah, guddoomiyaha guddiga amniga ka ah waa gobernatoraha waayo. Annaga saraakiil ahaan wax dhibaato ah iyo wax wada shaqayn la'aan oo naga dhexeeya ma jirto, laakiin qofki isku kan xiri lahaa ee samayn lahaa shirar amni samayn lahaa waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka taasna umaba samaysnaba.
Hadda guddoomiyihiina lama joogo, laakiin adinka ahaan mas-uuliyaddiina ma isleedihiin waad ka soo baxdeen?
Walaalow, annaga waxaan karna waa kuu sheegay, dhibaatada Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa. Wixiin kari karna waa samaynay, wixii hadda dhacayna inaan ka gaashaamano siaysa dib dib usoo noqonana farankeed ku jirnaa, waana samayn.